Kulankan cashada ah iyo dhiirigelinta uu sameeyey Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow dhalinyaradii ka qayb galay shirweynaha siyaasadda dhalinyarada ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha aqalka sare, hoggaanka dhalinyarada maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Inta uu socday kulanka ayaa dhalinyaradu waxa ay soo bandhigeen aragtiyo la xiriira sida ay uga shaqayn karaan nabadda, baahiyaha ay qabaan ka dhalinyaro ahaana iyo horumarka ay ka sameeyeen deegaanada ay ka yimaadeen. Qaar ka mid a dhalinyaradaasi oo sharaxaya waa kuwan.
Dhab ahaantii waxaan aada uga faraxsanahay dhalinyarada ka imaatay dowlad goboleedyada oo meeshaan isku baranay. Dhab ahaantii isdhexgal aada u weyn oo ina dhex maray, ciyaarihii quruxda badnaay oo iyagana socdeen, oo maxaa la dhahay aan ku baranay dhalinyaro aada u tiro badan, iyo weliba aan dareenay in maxaa la dhahay wadankii horumaray oo galabta weliba uu ahaa garoonka in aada loo buuxa aad dareemayna, ma aqaani zaaid aa loo buuxa, maasha Allah.
Dhalinyarada inta wada fadhisa caawa waxaa waaye maamul goboleedii gobolka Banaadir ka wada socdaan. Waxaa nooga horeeyay shirweyne dhalinyarada qaranka oo lagu qabtay Muqdisho. Meesha waxaa ka dhashay isdhexgal oo aada u fiican. Waa ognahay 90%, 75% waa dhalinyaro. Haddana sidaas ay tahay, maxay ahayd, sidii hadda ay tahay sidii xilliga hore isku mid ma ahan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey dhallinyarada Soomaaliyeed waxay sameynayeen inay kor u qaadaan aqoontooda, inay kor u qaadaan juhdiga ay gelinayaan inay dalkooda iyo dadkooda ugu adeegaan si mutadawacnimo ah. Mudane xildhibaane iyo mudane guddoomiye, dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed kuma shaqayso wax mushahara, waxa ay ku shaqeeyaan inay waddankan leeyihiin. Kumana tala jirno inaanu ku shaqeyno lacag. Caqligayaga iyo maskaxdayaga iyo juhdigayaga waxaanu gelinay dhallinyarada Soomaaliyeed inay hesho dowlad ay magaranaysaa ayaga doortaan.
Waxaa rabaa dhallinyarada doorka ay ku leeyihin horta dhallinyarada inay tahay lafdhabarka ummad walba ee ku tashato. Dal markii la qiimeehayo ama dal markii la saadaalihayo, waxaa laga saadaaliyaa dhallinyaradiisa, waxaa laga saadaaliyaa dhallinyaradiisa aqoonta ee leedahay dalka. Markaas ayaa la ogaanayaa dalka inuu noqonayo dal horumarayo ama dal inuu hoos u dhacayo.
Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ujeedada kulankan uu ka lahaa ay ahayd dhiirigelinta dhalinyarada iyo nabadda, waxa uu kula dardaarmay dhalinyarada inay ka shaqeeyaan amniga, horumarka dalka.
Waxaan dhiirigelinaa in dhalinyarada tallaabooyin gaara loo qaado, maadaama halka nala joogto maanta madaxda ugu sareysa qarankan aad ka mid tahay. Dhalinyaraduna waa runtii waa number badan, laakiin dee example la dhiibi karaa. Haddii hadda 50, 60, 70 maamul kasto laga shaqaalaysiiyo ama barnaamijyo loo abuuro, shirar joogta ay isugu yimaadiin, kuwaas waxay awoodaan kuwa kale inay sii gaarsiiyaan wanaagga dowladdu ay u hayso. Waxaa laga yaabaa madaxda qaranka haddii aysan dhegeysan ama aan fursado la siin inay u arkaan inaan dan laga lahayn. Mudana guddoomiye, aad iyo aad umahadsantihiin. Aniga waxaa farxad ii ah inaan caawa waqti idinla qaato. Wax badan aan idinka barannay, wax badan aan idinka faa'iidnay. Weliba waxaan jeclahay dhaliilaha aad dowladdu haysiin oo badan inaad sheegtiin caawa.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo hadaljeedinta dhalinyarada u jeediyey uu ku cabirayay erey suugaaneed ayaa wuxuu ku booriyey in midnimada iyo sidii waddanka ay horumarkiisa isaga kaashan lahaayeen ay ugu midoobaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Taariikhda Soomaalida, dowladdii Soomaaliya kolkay jirtay aan wax badan ogeyn, laakiin caawa markii ay halka ka hadleen aan ogaaday inay yihiin dhallinyaro bisil oo wax badan garanaysa oo dareen waddani ah oo aad iyo aad u saldheegna u saldheer ka hadlaysa. Waan idinka mahad celinayaa inaan idin ogaado innagoon isarag oo caawa isu keen horrayso, inaan fikir waddani ah aan idinka dhadhansado oo aad diyaar u tihiin dalkiinna iyo dadkiinna midnimadiisa inaad diyaar u tihiin.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.